الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله walaalayaal, waxaan dul istaagayaa hadduu Ilaahay idmo waxaa la yidhaahdo sidiq ama run. Runta waa shay aada u wanaagsan, waa waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu jeclaanayo addoonkiisa. Addoonka hadduu yahay mid carabkiisa ka soo baxa mar walba runta ama waxyaalaha xaqiiqda, adigoon qofna ku duraynin, qofna yacni aan aargoosanaynin, qofna yacni aan target samaynaynin, aan weeraraynin. Runtu sideeda waa shay aada u fiican. Hadday runta aada u sheegaysid inaad qof ku weeraraysid ama inaad qof ceebihiisa iyo sharaftiisa iyo qabiilkiisa aada meel ugu dhacaysid, taa run ma ahan. Taa waxaa la yidhahdaa qof iska dhicis, qof baad iska dhicinaysaa. Xaqiiqda walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahay: ceebihiina isku astura, ceebihiina isku astura. Qofka muslimka qofka astura ceebtiisa, ceebta walaalkiisa astura, maalintii yowm alqiyaama Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku asturayaa ceebahaagii. Bilcagsi baan sameynay, annagoo u adeegsanayno inaan run sheegayno, qofka ceebtiisa ayaan banaanka soo dhignaa. Markii lagu waraystana, lagu weydiiyo, maxaad walaalkaaga ceebtiisa banaanka soo u dhigaysaana? Run baan sheegayaa, miyaan qarinayaa? Taas run ma ahan. Taa waxaa la yihahdaa qof iska dhicis iyo qof aada u caraysan tahay inaad aada rabtid ceebtiisa iyo sharaftiisa inaad banaanka soo dhigto. Taa waxaa lagaga mudan yahay qofka walaalkaaga muslimka ah inaad ceebtiisa asturto. Runtu waxaa la yidhaahdaa waxa xaqiiq ah ee markaad sheegtidna aan dembi kaaga soo gaaraynin oo aad ka helaysid ajir, Allah subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo. Taa ayaa run la yihahdaa. Hadda saanu isticmaalayno ereyga runta ma aha sida hadda annaga u isticmaalayno. Baraha bulshada markaad fiiriso, dadka qaar oo ceebaha dadkooda, dadka walaalahooda soo dhigaya, iyagoo sheegaya ama dhahaya ama tilmaamaya inay run sheegayaan, taas run ma ahan. Taa waxaad ka gogol leedahay ama aada rabtaa marka hore inaad views hesho, marka xigtona ceebtii walaalkaaga aad ka caraysaneed ama isdagaalsaneedeen in aad yacni soo dhigto banaanka. Taa ma banaano. Waxaa mudan in walaalkaaga muslimka ceebtiisa aada qariso, runtan aada sheegto. Walaalkayga, rasuulku wuxuu leeyahay: wa ina asidqa yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna. Xadiidkuu dheeryahay. Runtu waxay kugu hanuuninaysaa biri, samafal ay kugu hanuuninaysaa, wanaag. Wa ina albira, samafalku ama wanaaguna, yahdi, wuxuu kuu riixayaa, uu ku hanuuninayaa, ila aljanna, janna ayuu kuu hanuuninayaa, ilaa Ilahay xaggiisa lagaaga qoro runlow inaad tahay. Allahu akbar. Qofka runta badan ee daacadka ah ee diinta islaamka ka run sheega, diintiisa ka run sheega, akhlaaqdiisa ka run sheega, dabeecadihiisa ka run sheega, walaalihiisa run u sheega, qofka Ilaahay baa jeclaanayo. Hadduu mar Ilaahay ku jeclaadana, Ilaahay wuxuu farayaa Uu u wacayaa Malaku Jibriil, uu leeyahay: "Waan jeclaaday, adigana jeclaaw." Markuu Malaku Jibriil ku jeclaadana, Malaku Jibriil wuxuu u sheegayaa malaa'igtoo idil: "Allah subxaanahu wuxuu jeclaaday addoommada, addoonkaa hebel hebele, anigana waan jeclaa, idinkana jeclaada." Mar haddii malaa'igta ku jeclaadaanna, waxaa Ilaahay jeceylkaas soo dhigayaa dhulka ama samada hoosteeda oo dhulka ah, bulshada ku jeclaanaysa. Allahu akbar! Adigoon u rafaadin, u dhiboodin, ijeclaaw aadan dhihin, ayay bulshada ku jeclaanayaan. Sabab waxaad ka sheegtay, aad ka run sheegtay diintaadii, dhaqankaagii, akhlaaqdaadii iyo ficiladaadii iyo bulshadii aad run sheegtay. Sidaa awgeed Ilaahay wuu ku jeclaanayaa, dadkana Ilaahay qalbigooda wuxuu gelinayaa jacayl oo ay ku jeclaanayaan. Marka walaalayaal, aayadda ayaan dul istaagayaa oo ah wakunuu maca asaadiqiin, ahaada saadiqiinta micigooda, ama adiga noqo kuwa saadiqiinta ahba. Ha, marka walaalayaal, inaan mar walbo saadiqiinta noqono. Bisha Ramadaan way dhammaanaysaa, gabagabay maraysaa, hana kusoo dhammaysanin oo ha ku gabagabaynin adigoo dadka ceyrsanaya. Si dhan walbaad ku ceyrsanaysa, qaab walba ku ceyrso adigoo dadka ceyrsanaya. Waxaad arkaysaa baraha bulsha markaad gasho dad wanaagga fari jiray hadda xumaanta faraya, dadka wanaagga fari jiray oo dadka iyagiiba u horseedaya akhlaaq xumada. Qof walaalkiisa muslimka ayuu yacni ceebihiisa soo sheegaya, isagoo laga rabay inuu qariyo. Marka walaalayaal, taas ma banaana mana fiicna. Marka insha Allah silsilay noqonaysaa, way sii soconaysaa. Waxaan khaldayna shaydaan iyo naf bay ka ahaadeen, waxaan saxay fa min Allah. Hada billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.